Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakada wararka calanka oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaa le aan idiin soo gudbi doona daawadayaal waxa ugu doorka ron: Villa Soomaaliya oo ka walwalsan booqasho dhowaan la filaya in uu kusoo gaaro magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la rumaysan yahay in uu markaa ka qaybgeli doono loolanka mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya, kaasi oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Socdaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku imaan doono magaalada Muqdisho warbixin ayaanu idinka sii doonaa oo aanu baahinteenan kusoo gudbi doonaa goordhow. Qodobada kale aanu soo gudbi doono saaxiibadeena qaaliga ahi waxaa ka mid noqonaya aafad dhaqaale oo la sheegayo inay wajaheen shacabka magaalada Muqdisho kadib barkicintii faraha badneed ee ka dhacday gudaha dalka sanadihii iyo bilihii lasoo dhaafay, xilli Muqdisho ay weli ka taagan yihiin xiisadaha la xiriira dhanka dhulboobka. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aanu isdul taagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale ku faantay in maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe ay ka adkaatay, islamarkaana uusan maamulka maamul ahaan iyagu aqoonsaneen. War uu sheegay Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya, ayaanu eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro ah moogaanina inaad leegta saartaan. Iminkana warkii oo dhan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu dhowaan booqasho ku yimaado misna soo gaaro magaalada Muqdisho, sida laga soo xigtay ilo xog ogaal waa imaanshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhinaca magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa gaaray maalmihii ugu dambeeyey wufuudda hordhac waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybo kale oo ka mid ah xubnaha ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa lagu tilmaamayaa xilliga kan inuu yahay hogaamiye kasbaday hanaanka bulshada Soomaaliya, waa hogaamiye kasbaday taageerada bulshada Soomaaliyeed, diyaarna u ah hanaanka nooc kasta oo doorashooyin ee dalka leh, isaga oo hab taxadir leh markaasi kaga feejigan baa layidhi dhammaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladaha kale ee u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu kaliya soo saarayay muddooyinkii ugu dambeeyey baaqyo siyaasadeed oo markaasi ka muuqdeen taxadiro, isagoo aanan ku dhex milmeynin dhinacyada uu sida weyn ugu dhexeeyey loolanka mararka qaar u muuqday mid xargaha goosanayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee xilliga kan marka la tilmaamo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ugu dhex muuqda in doorashooyinka dalka uu mar kale ku guuleysan karo. Fursadaha waaweyn ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliga kan uu helay ayaa la sheegayaa inay ugu wacan tahay ama ay qayb ka tahay qaladaadka ka dhacay dowladda federaalka, barkicinta faraha badan ee qeybaha bulshada dowladdu ku samaysay, taasi oo la rumaysan yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fursad siyaasadeed ay mar kale siisay iyo taageero xoogan. Kumanaan ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa la arkayay iyaga oo kasoo muuqanayay baraha bulshada iyo warbaahinta, iyaga oo sheegayay in Farmaajo uu ahaa madaxweyne daacada, hase ahaatee la waayay cid fahamta oo markaa la shaqaysa. Kooxda mudaxileedka uu kasii dhammaanayo ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankoodu wajahaya walwal xoogan. Xogaha imanka soo baxaya ayaa tilmaamaya tagista madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu tegi doono dhowaan magaalada Muqdisho in ay madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa siyaasadeed kaga dhigan tahay qalad xoogan iyo sidoo kale cabsi fara badan oo ay markaa dareemayaan. Farmaajo ayaa markuu yimaado magaalada Muqdisho la hadli doonaa warbaahinta iyo bulshadaba, waxa uuna jeedin doonaa shir jadaa'id, khudbadiisaas oo uu diiradda ku saari doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinta soo baxaya ayaa sheegaya sidoo kale in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haatan haysto taageero ballaaran oo dhinaca shacbiyadda ah, sidoo kalena ay jiraan Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aragti ahaan la dhacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu xasuustaa khudbadihiisii inuu oran jiray: "Anigu ma ihi, dowladdeedu ma ahan dowlad ganacsi ee waa dowlad ka shaqeynaysa danta ummadda Soomaaliyeed." Hadalkaasi xaqiiqdiisa ayay maanta arkeen baa la leeyahay shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Bulshada Muqdisho ayaa dhinaca kale waxay haatan wajahayaan, markaynu isdul taagno, aafo xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ah, kadib markii magaalada Muqdisho dhowrkii bilood iyo sanadihii lasoo dhaafay ay si weyn uga dhaceen barakicin isdaba joog ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sameysay shacabkii danta yaraa, kuwaasi oo laga kicinayay guryihii ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa magacyo kala gedisan loo bixiyey, sida magaca in dowladdu tahay dowladda dan qoys. Aragtidaasi waxaa qaba qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho. Waxaa jira siyaasado madhaliisa oo lagu tilmaamayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku caanbaxay. Siyaasadahaasi waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beelaha magaalada Muqdisho inta badan la sheegay inay ku badan yihiin misna ku awood badan yihiin, oo ay ugu horeeyaan Habargidir iyo Abgaal, uu u kala qeybiyey. Kow, beesha Habargidir baa layidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u kala qeybiyey saddex qeybood oo kale ah. Qeybta koowaad waa qeyb isaga la joogta, qeyb waa qeyb joogta Galmudug, qeyb kalena waa qeybta kale ee lagu tilmaamayo inay dilaal ka noqdeen dhulalkii danta guud. Beesha Abgaal qeyb waxa uu ku wareejiyay baa layidhi gobolka Banaadir. Qeybta Roon ee ka mid ah haldoorka beeshan waxa uu siiyey qandaraasyada goobaha danta guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo garoonka iyo dekadda ugu horeeyaan. Qeybta saddexaad ee beesha Abgaal waa qeyb magaalada Muqdisho layidhi lacagta ka rarta una rarta Dubai, Jabuuti, Daarusalaam, Turkiga, Nairobi iyo meelo kale oo Tanzania iyo Afrikada ka mid tahay. Arrintan waxaa lagu tilmaamayaa inay dhaawac weyn ku keentay dowladnimada Soomaaliya iyo dhaqaalihii dalka. Shacab badan oo reer Muqdisho ah ayaa wajahaya guryo la-aan iyo sidoo kale in noloshoodii ay gashay marxalad aada u cariiri badan. Warbixinada soo baxaya ayaa tibaaxaya in shacabka magaalada Muqdisho ay haatan karkii uu ka batay, saacad waliba ama maalin walbana laga yaabo in ay markaasi dibadbaxyo iyo kacdoono ku dhawaaqaan oo ay mar qura qarxaan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii uu ku bilowdo kacdoonkaasi shacab, ma heli kartaa fursad ay ku qanciso shacabkaas, maadaama dadka noloshoodii cariiri gashay oo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegayo in bulshada magaalada Muqdisho ay markaasi cadaadiskii ay ka badisay oo ay ku sugan yihiin xaalad ay ku qarxi karaan shacabkan danta yar oo xaaladooda nolosha la daala dhacayay sanadihii ugu dambeeyey? Arrimahan iyo kuwo kale waxay qayb ka yihiin cabashooyinka isdaba joogga ah ee shacabka Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey markaa iska soo daba dhacaya iyo bilihii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdishona waxaa haatan si xawli ah weli uga soconaya barakicinta. Saacadihii lasoo dhaafay qayladhaantu waxa ay ka taagneed mar kale Tarabuun iyo sidoo kale xaafadda Sinai, oo dadkii deganaa markii ay arkeen in dhulalkaasi xilliga kan dowladda federaalka Soomaaliya dadkii rayidka ka barakicinayso, deetana ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadkaasi dhulalkii ay ka barakicisay ganacsato ku wareejisay. Shacabka ayaa la arkayay iyaga oo fujinaya jiingadihii goobahaasi lagu xiray. Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa imanka wuxuu shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daashay Axmed Madoobe, islamarkaana horeyba ay u diiday buu yidhi dowladda Soomaaliya doorashadii Jubbaland ka dhacday sanadkii hore dhammaadkiisa. Al Cadaala ayaa tilmaamay in safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidda fashilisay ay ahayd dhinaca Jubbaland, si gaara Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu ku eedeeyey inuu diiday heshiiskii golaha wadatashiga qaran inuu kusoo laabto, sidoo kalena uu dib ugu sii qayb noqdo golaha wadatashiga qaran.
Marka la eego Alcadaala, keliya wuxuu ka hadlay maslaxadda kooxda uu ka tirsan yahay. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguma yaqaan, buu yidhi, inuu ka shaqeeyo muddo kordhin ama dana gaar ah. 15-ka May 2016 ma jiri doonto, buu yidhi, maalin ay dowladdu ku darsan doonto. Laakiin waa war iska khiyaali ah, sida ay ku tilmaamayaan dadka falanqeeya misna oo darasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen shabakadda Calanka xilliga kani waa naga intaa. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, ha mogaanina inaad leegta saartaan. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafayna nabadgelyo.